Taliska AMISOM ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay yareynayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereed ayaa warkan inoo haya.
Taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayeen qeybo kamid a gobolada Soomaaliya. Genaraal Tigabu Yilma, oo isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo kaabaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan ku guuleysteen inay wax badan ka qabtaan dhinacyada amniga, islamarkaana ay suuro geliyaan in wadooyinka qaar ay furaan kuwa oo ay go-doomiyeen Al-Shabaab intii ay socdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Tani waa natiijo wanaagsan iyo dadaal aad samayseen. Waxaad fuliseen shaqooyin muhiim ah. Abaalmarintan waxaad ku hesheen waxa aad qabateen. AMISOM way ay guuleysatay, guushuna waynu wada leenahay, ayuu yidhi Genaraal Tigabu Yilma, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Genaraal Tigabu Yilma ayaa isagu waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, kuwa oo ka kala socda wadamo badan oo kamid ah Africa, gaar ahaan wadamada ay ka socdaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee kusugan Soomaaliya. Waxaana saraakiishan oo ahaa 19 sargaal oo iyagu abaalmarino iyo bilado la guddoonsiiyey uu guddoonsiiyey taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, Genaraal Tigabu Yilma. Waxaana saraakiishani ay ka kala socdeen wadamada Burundi, Ethiopia, Ghana, Kenya iyo Uganda, oo dhammaantood qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in saraakiishan ay ku muteysteen abaalmarinada la siiyey iyo biladahan waxqabadkooda muhiimka ah ay muujiyeen intii ay ku guda jireen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Genaraal Tigabu Yilma ayaa tilmaamay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo kaabaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid, Caanoole, Bariire, Elsaliini, Awdhiigle, oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Genaraal Tigabu Yilma ayaa tilmaamay in haatan la joogo waqtigii kala guurka, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin haatan sidii ay ugu wareejin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qorshaha kala guurka ee sanada 2021 haatan la filayaba inay guda galaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa la filayaa in dalka Soomaaliya isaga baxaan sanada 2021, waxaana xilligaa inta ka horeysa la filayaa in ay ku wareejiyaan goobaha haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Cabdicasiis Siciid Bereeda. Golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda deegaanada gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xisado siyaasadeeda. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xisada u dhexeeya Jubbaland iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa xilkii ka qaaday dhowr guddoomiye degmo, waxaana guddoomiyaashaasi ay ka hor yimaadeen xilka qaadistaasi, waxaana qaar ka mid a ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay kulamo la qaateen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faarax Cayduruus oo ka mid a golaha isbeddeldoonka deegaanada Jubbaland kana mid a xildhibaanadaasi ayaa sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayuu ku eedeeyey in ay wadaan rabshado ka dhana shacabka ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa ugu baaqay dowladda federaalka inay wax ka qabato xaaladda amni ee deegaanadaasi.
Anigo gobolka Gedo xaaladiisa baryahan waa iska qasneed. Waa dhowr yar oo iishay dad yar oo meesha deganaayo, markii horena iishay xilal meesha ka hayay, waxay isku dayeen inay maamulkii la wareegaan oo kala wareegaan dowladda federaalka aheed, ma garatay? Maadaama ay isku dayeen inay kala wareegaan, hadda magaalada waa laga bixiyo, duurkay aadeen ayagii. Isheeg, shacabkana waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed oo sida cadaaladda isheeg ay ku taageereen. Tan Jubbalandna waxa waaye nimankaa waxay taageerayeen maamulkii hore Jubbaland. Maadaama maamulkii hore meesha uu ka baxayna, shacabka waxay go'aansadeen inay keligood gooni u istaagaan oo ay taageeraan dowladda Soomaaliyeed. Maadaama ay hadda haddii ay sii socoto dhibaatooyinkan oo iska horimaadyada oo shacabkii iyo Jubbaland, waxa waaye dhibaatada sii faa'iideysaa oo.
Hadalka Faarax Cayduruus oo ka mid a golaha isbeddeldoonka ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo xilka qaadis ku sameeyey dhowr guddoomiye degmo, guddoomiyaasha kale ah guddoomiyaha degmada Baardheere iyo sidoo kale madaxii maaliyadda degmadaasi. Waxaana la sheegay in halka ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa guddoomiyaasha, iyadoona la sheegayo in Jubbaland ay ku raad joogaan qaar ka mida guddoomiyaashii degmooyinkaasi. Dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan ayax maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay gobolka Hiiraan, iyadoo shacabka ku nool gobolada dhexe ay ka cabanayeen ayax saameyn u geystay dhirta iyo sidoo kale xoolaha. Ayaa sidoo kale shacabka ku nool Beledweyne waxay cabasho, shacabka ku nool gobolka Hiiraan waxay ka cabanayaan ayax maalmihii lasoo dhaafay ku degay miyiga gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Faarax oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu dowladda ugu baaqay in ay la dagaalamaan ayax lagu arkay gobolka Hiiraan.
Walaalow, muxuu ahay ayaxaasi waa masiibo dadkii reer Beledweyne oo ayagu dhibaato ay haysatay, marna ay lacagihii shilin Soomaaliga ay dhibaato ku haysay, marna fatahaad. Hadda beerihii yaraay oo ay taabadeen oo ay muxuu ahay nolol ka sugayeen, waxaa ku habsaday bahal la yidhaahdo anyax, oo meeshuu ku habsado wax ciid mooye wax kale uusan ugu tegayn. Marka waa masiibo dadka magaalada Beledweyne. Shalay markuu anyaxii soo gaaray, wuxuu ku habsaday beerihii ku hareereysnaay Beledweyne, haddii ay ahaayeen dalagyadii kala duwanaay noocyadoodii. Dadku waxay u adeegsadeen qaylo iyo muxuu ahay rasaas, hase ahaatee waxaasoo dhan dhag uma dhigin. Sida warbixinta igu soo gaartay, dalagii dhammaay inuu cunay oo meeshii uu ugu tagay ciid keliya. Marka dadkaasi dowladda federaalka waxay ahayd in arrintaasi ayaxaasi, maadaama meelo badan laga sheegay, laga hortago, laakiin ma dhicin. Dadkii reer Beledweyne masiibo labaad oo ay biyihii markii ay kasoo baxeen dalagii ay sugaayeen, haddana muxuu ahay ayaxaasi uu leefay. Waxaan baaq u jeedinayaa dowladda dhexe oo dalkan mas-uulka ah, reer Beledweyne masiibadu way ku habsatay.
Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada markana wararkii dibadda.
Dowladda dalka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday baroordiiq ay u sameyneyso ku dhowaad 40 qofood oo lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi. Dowladda dalka Burkina Faso ayaa baroordiiq qaran u sameyneysa 35 qofood oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga dalkaasi Burkina Faso. Weerarkani oo ay fuliyeen kooxaha jihaadiyiinta ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Burkina Faso ayaa markaasi ka dhacay saldhig ciidamada militariga Burkina Faso ay ku lahaayeen Arbinda, halkaa oo loo yaqaano oo ka tirsan gobolka Suumo ee dalkaasi Burkina Faso, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Burkina Faso. Saraakiisha dowladda ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi ay kaga dhinteen 7 askari, islamarkaana waxyeelo uga badan ay soo gaartay dad shacab ah oo gaaraya 35 qofood oo u badan haween ayaa geeriyooday weerarkani ka dhacay waqooyiga dalkaasi Burkina Faso. Saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi ay ku dileen 80 ka mid ah kooxaha jihaadiyiinta ee weerarka kusoo qaaday saldhigga militariga ciidamada dowladda Burkina Faso ay ku leeyihiin waqooyiga dalkaasi Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Christian Kabore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aad kaga xun yihiin xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah ee u badan haweenka. Waxa uuna shaaca ka qaaday in calanka dalkaasi hoos loo dhigi doono 48-ka saacadood ee soo socota, islamarkaana wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba la joojiyey dabaaldega Kristimiska.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Bolivia ayaa sheegay in Maraykanka uu ka dambeeyey in xukunka laga tuuro. Madaxweynihii hore ee dalka Bolivia Evo Morales ayaa shaaca ka qaaday in afgembi ay majaraha u hayeen dowladda Maraykanka looga tuuray xukunkiisii muddada dheer uu xukumayay dalka Bolivia. Madaxweynaha dalka Bolivia oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isaga oo magangelyo siyaasadeed u jooga magaalada Buenos Aires ee caasimadda dalka Argentina, ayaa hoosta ka xariiqay in qorshihii xilka looga tuuray ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah dowladda dalka Bolivia iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in ku dhawaaqista doorasho ka dhacda dalkaasi ay tahay mid aan dastuuri ahayn oo uu xaq u lahaa in uu dhammaysto xil madaxeedkiisa. Evo Morales ayaa iska casilay xilka madaxtinimo ee dalkaasi bishii Nofembar ee aanu soo dhaafnay kadib dibadbaxyo.
Looga soo horjeedo xukunkiisa oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Bolivia.